Waxaa jira dagaal qarsoon oo ka dhexeeya laba dal oo muddo dheer is hayay. Waa Masar iyo gumaystaha Israa'iil. Dagaalkan ma ahan mid muuqda oo hub la isku rido, laakiin waa mid u socda si hoose oo la isku adeegsanayo sirdoon iyo maskax. Waana halka ay ka dhalatay sheekadan, halgankii ay Masar ku fashalisay sirdoonnadii Mossad ee gudaha ka howlgeliyey. Masar waa dal istiraatiijiyad u ah gobolka. Waxay leedahay ciidan xooggan, marinbadeed muhiim ah, Suez Canal, iyo saamayn siyaasadeed oo Bariga Dhexe ah. Sirdoonka Yuhuudda ee Mossad wuxuu muddo dheer isku dayayey inuu helo xog ku saabsan ciidanka Masar, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ururada gudaha. Inta badan howlgalladan waxaa lagu fuliyaa si qarsoodi ah, iyagoo adeegsanaya dhalashooyin been abuur ah, shirkado fake ah iyo wakiillo tababaro sare leh. Lavo Naver 1954-kii. Howlgalkan Mossad wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaadha. Koox sirdoon oo u shaqaysa Israa'iil ayaa Masar ku dhex samaysay qaraxyo yaryar si loo abuuro jahwareer. Qorshahoodu wuxuu ahaa in mas'uuliyadda qaraxyada lagu eedeeyo kooxo maxalli ah si xiriirka Masar iyo reer galbeedka loo burburiyo. Laakiin ciidamada Masar ayaa si degdeg ah u ogaaday shabakadda ka dambaysay qaraxyadaasi, waxaana la qabtay dhammaan xubnihii, waxaana dhacday fadeexad caalami ah. Kiisaska qarsoon ee 1960-kii ilaa 1990-kii. Kadib dagaalkii 1967-kii, Mossad waxay kordhisay howlgallada ka dhanka ah Masar. Dad badan oo xidhiidh la leh Israa'iil ayaa lagu qabtay magaalooyinka Qaahira, Iskandariya iyo Sinaa. Qaarkood waxay gudbiyeen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidanka Masar iyo qorshayaasha siyaasadeed. Masar waxay samaysay hab cusub oo dabagal ah, kaasi oo ku salaysan isku socodka iyo isgaadhsiinta qarsoon. Marar kale oo badan, Masar waxay dhowr jeer shaacisay inay qabatay shaqaale u shaqaynayay Mossad. Badankoodu waxay adeegsanayeen simkaadho gaar ah, lacago dhijitaal ah iyo baasaboorrada Yurub. Qaar ka mid ah shaqaalaha Masar ayay xog ka ururinayeen, qaar kalena waxay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada. Warbixinnada qaarkood waxay sheegayeen in dadkani ay ku shaqaynayeen qaab casri ah oo aan hore loo arag gudaha Masar. Sidee ayay ku ogaatay Masar sirdoonka Mossad? Mukhaabaraadka Masar wuxuu leeyahay waax xooggan oo la socota socdaallada dadka laga shakiyo. Waxay baaraan telefoon walba oo laga shakiyo. Waxa kale oo ay baadhaan lacagaha ka baxa ama soo gala akoonnada laga shaki qabo. Mashruucyada ganacsi ee been abuurka qaarkood si degdeg ayaa la ogaan karaa, qaarna muddo dheer kadib. Saamaynta kiisaskaasi ku yeesheen xiriirka u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Inkastoo Masar iyo Israa'iil ay leeyihiin heshiis nabadeed, haddana sirdoonka la qabto wuxuu abuuraa xiisad siyaasadeed. Kiis walba waxay si hoose ugu dhammeeyaan si aan u xumaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Laakiin Masar mar walba waxay muujisaa inay awood u leedahay inay ka hortagto faragelinta Mossad. Israa'iilna waxay isku daydaa inaysan fadeexad bannaanka u soo bixin, iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaasi oo ka caawiya qalabka basaaska, hubka iyo wax walba oo Israa'iil u baahato. Haddana waxay isku muujisaa inay dhex yihiin markay Israa'iil la dagaasho cid ay dan ka leeyihiin reer galbeedku. Sheekada sirdoonka iyo howlgalladeedu waa sida ciyaar shax ah. Hal qalad oo aad samayso ayaa sabab noqon kara in howlgalkii oo dhan burburo. Mossad marna ma joojiso faragelinteeda iyo inay gudaha u gasho xogaha Masar. Masarna marnaba ismay dhigan, mar walba way fashilisaa. Inkastoo ugu dambayn waayuhuna tusay in xukuumadaha Israa'iil iyo Masar heshiis yihiin, keliya haata meesha ku dulman yihiin shacabka Masar iyo kuwa reer Falastiin. Dagaalada la iswajaho ciidanku sarkaan haba dheeraadaana aakhirkii way dhammaadaan, laakiin dagaalada sirdoon bilow way leeyihiin, laakiin marnaba dhammaad ma leh. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, mukhaabaraadka Masar waa mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe, iyagoo si joogta ah ula socda dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo kuwa gobolka. Waxay leedahay shabakado sirdoon oo baaxad weyn oo ay ku jiraan dalal badan, gaar ahaan kuwa deriska la ah iyo kuwa ay danaha la leedahay. Mukhaabaraadku waxay isticmaalaan tiknoolajiyo casri ah oo lagu baaro isgaarsiinta, lacagaha shakiga leh iyo dhaqdhaqaaqyada internetka. Sidoo kale wuxuu leeyahay ciidan tababar gaar ah leh, kuwaas oo ku shaqeeya basaasnimo, dabagal iyo falanqaynta xogta. Waxay leedahay awood weyn oo ku saabsan ka hortagga howlgallada Mossad, CIA iyo kooxaha gudaha. Hay'addu waxay maamushaa howlgallo qarsoodi ah oo ka dhan ah kooxaha ku lug leh sirdoonka shisheeye iyo faragelinta gudaha. Mukhaabaraadka Masar waxay ku salaysan yihiin khibrad taariikhi ah, xog ururin joogto ah, iyo awood ay u leeyihiin inay fashiliyaan shabakadaha sirdoon ee shisheeye.